Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doonna. Waxaa ka mid ah ninkan ee la yidhaahdo Liibaan ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland har iyo habeen aflagaadeynaya, iyo weliba madaxdii ka horreysay, iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba Liibaankan dibjirka ah ee ku soo caanbaxay inuu madaxda aflagaadeeyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ku tilmaamay? Horta aynu ku soconno.
Kaqajaan baa la yidhahdaa. Kana waa kaqajaan bilaadiina oo calmaaniya oo malcuuna oo Ilaahay ka go'ay oo aan Ilaahaygan ku dhaartay intaa ileeg oo xayaa oo dhaqana oo soomaalinimaa oo diina oo sharafa oo haybada oo gobonnima oo yacniyay qiyami wallahi inaanay ku jirin, carruurtiisaanay ugu jirin, inankiisa weyn baan ku idhi.
Waayahay, haddaba haddaad aragtaan nin madaxdiisa aflagaadeynaya, haddaa u fiirsada hadalkayga, ee madaxdiisa aflagaadeynaya, ee wax un ka sheegayo, caa'iladiisa caayaya, carruurtiisii caayaya, asaga shakhsi ahaan u caayaya, oo diinta ka saarayo, oo Ibliis uu ku tilmaamayo, waxaynu odhan karnaa waa dibjir. Waayo qofka dibjirka ah ee khayran mas'uulka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu madaxda aflagaadeeyo. Hadda waa madaxweynihii shalay uu ololeynayay ayuu iminka wuxuu ka dhigtay shuqul ama wax la yidhaahdo shaqo inuu dibjir yahay ninkan Liibaan Cadaalad la yidhaha. Cadaaladdan meel uu ka keena garan maayo. Liibaan munaafiq baan u aqaanaa. Ilaahay wuxuu igu og yahay oo rasuulkiisu igu og yahay inuu yahay nin munaafiq ah oo mujrim ah. Waayo madaxweynuhu waa loolil amri, waxa weeyaan asaga ummaddan hogaamiya. In la caayo, diinta laga saaro, oo lagu tilmaamo mataqaanaa Yuhuudi, lagu tilmaamo mataqaanaa sahnuuni, lagu tilmaamo, ma garanaysaa, wax alla wuxuuna ahayn qofkii ku tilmaamo waa xaaraan qadcan weyn qofkaas. Waayo qofka xalaasha ah waxaa kama hadlo. Marka Liibaan munaafiq waxaynu leenahay, war shalay Muuse Biixi baad caayaysa oo aad ka xishoo weyday, oo weliba abti baad u ahayd. Cabdiraxmaan Ciro adaa soo dhisay simbal. Anigu shalay Kulmiyaan ahaa, Cabdiraxmaan ma dooran, raggii ka ololeynaya baan ahaa Cabdiraxmaan. Haddaba fiirsada hadalkayga, Muuse Biixi baana taageersanaa, Cabdiraxmaan Cirana waan ka ololeeyey, laakiinse inaan aflagaadeeyo igama istaahil, waayo waa madaxweynihii qaranka. Adigoo shalay u ololeeyey ee wax alla waxaa doonta sheegtay ee Cabdiraxmaan, ma garanaysaaye, aad lahayd waa in la doorto, haddaan la dooranna balaayaa dhacaysa, ee wax alla waxaa ku hadlaysa la garanayay, wa'ayo maanta cidda kaa yeelaysa? Wa'ayo waxaad ku sheegaysa? Cabdiraxmaan waa madaxweynihii qaranka, cod buu ku yimid. Wax alla waxaad tidhaahdana waxaynu leenahay wax alle wax ka jira ma jiraan. Liibaan munaafiqow inuu munaafiq akbar yahay oo Ilaahay oo ka furtay waa wallahi bulshada la wadaagaya. Waayo nin jira ma aha, halkaasoo u dhintaa. Anigu nimaana aqoon sidee baan ugu ololayaa? Laannu Muusaan ugu ololeynayay. Tusaale eeg hataa, waayo Muuse wuxuu galo wuxuu gudaan garanayay. Waayo qofka haddaana aqoon maxaaba ugu ololayaaba? Cidda lacagaha soo gurayso adiga maha, Liibaan munaafiqow? Cidda lahayd reer hebel qoryaha ha qaataan oo reer hebel qoryaha ha qaataan soo adiga ma ahayn? Maantana inaad Cabdiraxmaan wax ka sheegto, caa'iladiisa, caruurtiisa, shakhsiyaddiisa, diintiisa, inaad diintana ka saarto, adeer cid kaa yeelaysa baana jirin. Waa madaxweynihii dalka. Wax yahow naanaabka hee naanaabay. Bal haddaba shalay Muuse Biixi markuu xilka hayay inuu ninkan yahay qayrar mas-uul baa inii sheegi. Muxuu lahaa? Haddaba aynu ku soconno.
Laangaab uu yidhaahdo laandheeraan gumaynaya oon wadka u xukumaya oo 400 oo guraa laga ooyaya, hooyadii iyo isaga iyo aabihii baa beenaalayaa lahaa. Waana beentiisa, beentiisa, waa beentiisa weeye. Waa kayna dhegaysanaye. Nacdal baa kugu taallaa beenaale, alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Beenaalayaasha nacdal baa ku taallaa. Haddaad maqlaysaa, caawana waynu isku sugaynaa ee iskeensiina biixo. Maxaynu isugu meeraysan? 20 jir baad ku ciilbixi weyday, 5 jir markay cadar kugu qaadaad ku ciilbixi weydo, jingadii Jabuuti lagula qaxay.
Qasnadaha raatiya taariikhda ku gubaysaana taa weeye. 40 jir baa tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Liibaan oo kaneeco u egna waa dili weyd iyo tii gidaarka iyaga saarnayd.
Waayahay, haddaba Muuse markuu ahaa madaxweynaha saasuu u caayi jiray. Wax alla wuxuu u reebtay Muuse Biixi ma jirto. Maantana Cabdiraxmaan wax alla wuxuu u reebtay ma jirto. Miyuuna munaafiq ahayn qofka? Bankan aad ka sheekeynayso, beenaale akbar baa tahay. Cabdiraxmaan waxaad doonaysay inuu adigu maskaxdaada ku shaqeeyo, wuuna kaa diiday. Ninka waa nin diblomaasi ah, nin la hagi kara ma aha. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha Somaliland, ninka shalay Muuse Bixi caayayey eeg hadda ee ku tilmaamay inuu yahay ciilqabe, maantana Cabdiraxmaan ku tilmaamaya inuu yahay sahnuuni, bal idinka dhegaysanayso kama sii liidataan. Waa munaafaq akbar ah, Ilaahay ka furtay, aan Ilaah aqoon weeyaan. Waayo qofka munaafiqa ah, waayo madaxda kama haro oo annaga ma cayn Cabdiraxmaan. Calafkiisu kursiga noqon ma la doonayn anigu Cabdiraxmaan wallahi inuu kursiga ku fadhiisto ma jeclayn, inuu Muuse ku soo noqdaan doonaya anigu. Haddaa u fiirsada, laakiin hadduu calafkiisa noqday oo madaxweynihii qaranka noqday, dee mucaarad maxaafid oo madaxweyne u yahay, waa loolil amri, waa in loo hoggaansamaa. Shalay sacabadaad u tumaysa Liibaan munaafiqow mujrimka ah oo Ilaahay ka furtay, nin madaxdiisa caayaya haddaad aragto, waa nin Ilaahay ka furtay oo Ilaahay aan aqoon oo kufaar ah. Ila madaxweynihii buu ku sheegay inuu yahay qof aan diin lahayn. De waa qofka haddii ma garanaysaa muslimka ah ee 6.5 milyan hogaamiye oo muslimiina. Haddaba qofku ku tilmaamay soo lama oran karo asagaa kufaara ah? Eeg hadda taa madaxda uu ku aflagaadeeyey. Marka halkaasaan kaga tago, inuu cilad kala waayey ee cid wax ka akhrisata waayey, niman halkaan oo Awdal degan ee Gadaburse la yidhaahdo ee had iyo jeer iska guuxa, waxay ku guuxayaan aan la garanayn, waa inta xun weeyaan, ayuu wuxuu ku leeyahay laba isbitaal ayaa laga keenay meesha la yidhaahdo Elqadar, dabadeedna Hargeysa iyo Burco ayaa laga dhisayaa. Madaxdii gobolka Awdal ka soo jeeday buu aflagaadeynayaa. Sida shacabka u kacaan ee xukuumadda kaga hor yimaadaan, bal horta in yar aynu ku soconno.
Idin leh addoomee Isaaq u shaqeeya baa tihin. Haddaydaan addooma ahayn, oon madaxweyne ku-xigeenku addoon ahayn, oon wasiirku addoon ahayn, war laba cusbitaaloo waaweyn baa deeq sanadka lagu bixiyey. Maxaa mid gobolka Awda loo geyn waayey? Cusbitaalkii hooyada iyo dhallaanka ee Imaaraadku dhiibay Burcaa laga dhisayaa baa la yidhi. Cusbitaalkii Taiwan ee 25-ka milyan oo dollar ku baxaysayna Hargeysaa laga dhisayaa baa la yidhi. Addoomaadtiin jidhkiina ka ganacsada, political prostitutionna waa tiin. Wuxuu Isaaq diidayna dadkii qaatay baa tiin.
Yahay haddaba ninka noocaasa wuxuu isku dayey inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inuu ka hor keeno shacabka reer Awdal, laakiinse way u suurtoobi weyday. Waxa uu ku hadlayna waa idinka arkaya. Madaxweyne Muusena dayn, madaxweyne Cabdiraxmaan buuna dayn, wasiiradii gobolka Awdal ka soo jeeday Somaliland deesarka ahaa ayuu wuxuu doonayaa inuu dadkii ayaga ay matalayeen ee xukuumadda Somaliland ay ku matalayeen inuu u xumeeyo. Somaliland qabiil ma ahay, waa qaran. Qabiil baad ka sheekeynaysaa. Haddaba ninka noocaasa waxaynu oran karnaa dee waxa weeyaan waa nin mujrim ah. Mujrimkana waxba lagama dhagaysto. Reer Awdal markay doqonkan hadalkiisa maqlaayeen, ma dad waalanba, waa nagala tag bay yidhaahdeen, doqon yaho. Marka waxaynu leenahay khiyaarta markasta ay joogtaan, videogaan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.